Markaad dhashay inaan war badan.
Ee aabbo, miyaad og tahay inankaagu qurbo intuu xalay soo qaylay ayaan saqbar ka furay albaabka?
Maad arkaysay baastarkeer anaa qaad ku hashee.
Haa aabbo, miyaanad ogeynba?
Waryaa qurboy, kaalay baastar yow madaxweyne.
Hee.
Kaalay waryaa, xagga soo fadhiiso. War kaalay, waxaan lagaa sheegaya marunba.
Maxay aabbo?
War waan ku fahansanahe, anuu qaad intaa naga soo reebo intaasoo sanno qaad soo cunayne ayuu waxba noo tari waayey. Maadoo da'danoo 15 jiraad qaad bilowday.
Aabbo, waan garee, waxaasoo dhan waa inantaa way igu kaakabisa habeen walba.
Waryaahe, yaa kuu sheegay inay iyadu ii sheegtay haddaanay waxba kugu ogeyn?
Aabbo, waa ogta inantaada waa iska warbadanta, waa beenteed.
War annagaa nala mudne, baastar baa tahay, ilkaagaasanu ka garananaye. Bax imankana dhaaf.
Aabba, maad og tahay maanitaduna habla halkanay barato 3da habeenimay soo hoyataa?
Tiyareedii keliya tin waxbarashada u diray ayaad leeda xilligaasi soo hoyataa imaka igu ya.
Dhammaanitoy, kaale aabbaha la hadal.
Maaba yeedhi, imikuun baan soo galay. Hee aabbo.
Maasha Allah, oo inanteer maxaad beenta uga sheegaysaa? Waa taa xilligaa waxbarashada ka timide. Orodoo aabba fariid baa ta, iska seexo.
Aabba, hooyana.
Hooyaa, balaayadan warka badan leh maanad xiiqaynu wadnuuba ku dhacay. Kac kacna dhaaf, mirqaankii baad naga xumaysay.